Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Maleeshiya beeleed dagaal khasaare dhaliyey ku dhex maray deegaan hoos yimaada gobolka Galgaduud.
Diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka geystay deegaan ay Shabaab kaga sugnaayeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay dagaal uu ku dhex maray deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maxkamadda ciidamada oo maanta la horgeeyey dumar la sheegay inay qabeen qaar ka mida dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo darawalkii kaxaynayay.
Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaal ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Dad badan oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin waqooyiga magaalada Beledweyne kadib fatahaad ku dhufatay deegaanadooda.
Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ciyaaraya ciyaar ka tirsan isla reebka koobka adduunka kuna ciyaaraya magaalada Algiers.
Xildhibaanada UK oo dalbaday in xabad joojin laga sameeyo Gaza.
Iyo dad ku dhintay dab ka kacay shirkad ku taala dalka Shiinaha.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdicasiis Siciid Baareed. Ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilowna ee maleeshiya beeleed ayaa dagaal khasaare dhimashadii dhaawac dhaliyey waxa uu ku dhex maray deegaan hoos yimaada gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israaseyn goordhow deegaanka Xananbuure meel duleedka ka ah ku dhex martay laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. La xaqiijiyay israaseyntaasi waxaa ku dhimatay laba ruux, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawacyo. Deegaanka Xananbuure ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug oo ka jawaabaysa dagaaladaasi ay geysay ciidamo dheeraad ah si ay u kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay deegaanka Xananbuure. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada amniga ayaa ka shaqeeyay amniga magaaladaasi, balse hadda ay labada beeleed isku dagaaleen meel duleedka ka ah deegaankaasi. Qaybo ka mid ah deegaanka Xananbuure oo ay ku wada sugan yihiin labada maleeshiya beeleed oo hoosta hub culus iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa laga maqlayaa risaas goosgoos ah, waxaana dadka deegaanku ay muujinayaan walaac ku aadan in markasta uu dhici karo dagaal u dhexeeya labadan beelood. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ka geystay deegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose, sida warkan ay ku eegeyso Ister Maxamed Nuur.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in duqeymo culus ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan ayaa la sheegay inay ka dhacday tuulo la yiraahdo Haaway, kaasi oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, sida ay sheegeen ilo muhiim ah. Halkani oo duqeynta diyaaradeed lala eegtay ayaa waxaa ku sugnaa, sida la tilmaamay, saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa hogaamiyey jabhadda. Wararka ayaa intaa ku daraya in xubnaha la duqeeyey uu ka mid ahaa nin magaciisa lagu soo gaabiyey Mucaadkaasi oo ku sugnaa tuulada Hawaii xilliga la duqeynayay. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay geesta kale in dagaal uu dhex maray xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo khasaare dhaliyey. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay Al-Shabaab ka dagaalamay.
Bishii u dambeeyey ayaa la sheegay in Shabaabka ay iska dileen in ka badan 20 ruux, kuwaasoo sida lagu sheegay xog ururin la sameeyey. Diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa duqeymo dhowr ah la eegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi loogu dilay Shabaabka saraakiil sarsare uu ka mid ahaa hogaamiyahoodii guud ee Axmed Godane. Al-Shabaab weli kama soo bixin war ay kaga hadlayaan duqeyntan dhacday, walow uu dalka ka soconayo dagaal dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii ay weerar ku qaadeen Shabaabku xero ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose. ATMIS ayaa la sheegay inay dhowr madaafiic ku tuureen Shabaabka weerarka kusoo qaaday, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ay dhaliyeen madaafiicda ay jawaabta kaga dhigeen weerarka lagu soo qaaday xubnaha ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Ma jiro waxwar oo kasoo baxay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ku aadan weerarkan lagu soo qaaday xero ay ku lahaayeen deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee, qoraal ay soo saareen Shabaabku waxay ku sheegeen inay iyagu mas-uul ka ahaayeen weerar ay ku qaadeen xerada ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta la horgeeyay dumar la sheegay in ay qabeen qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo darawalkii kaxeynayay, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey afar ruux oo saddex ka mid ay yihiin dumar, kuwaasoo qaba qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ruuxa kale lagu sheegay inuu yahay darwal kaxaynayay dumarka oo Shabaabka qaba u geynayay. Sucuudi Cabdi Cilmi, Maryan Macalim Isaaq iyo Seynab Axmed Cismaan oo ahaa haweenka maanta maxkamadda kasoo muuqday ayaa loo waday, sida la tilmaamay, magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug si halkaas uu u geeyo Muxidiin Salaad Cabdulle oo darawal ahaa oo duleedka Muqdisho ku sugayey, sida uu sheegay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada.
Xasan Yacquub Cusboole waa sayga Maryan Macalim Isaaq, halka Musadarna uu yahay Musadar Maxamed Ibraahimna uu yahay sayga Saynab Axmed Cismaan, Maxamed Mukhtaar Fiqiyowna uu yahay sayga Sucdi Cabdicilmi. Dhammaan raggan ka tirsan Al-Shabaab haweenkoodan safraayey waxaa lacagtooda bixiyey Musadar Maxamed Ibraahim oo ah sayga Saynab Axmed Cismaan. Calaa qofna waxa uu ku qaadayey $60, lacagtaasoo dhammeed $180.
Dumarka maanta maxkamadda kasoo muuqda oo dhankooda hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ay meeshaasa ku shaqaysan way ay dhahiye, gabdhahaas soo buxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha rambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen, ay ninka iyo dalwalka uyaa isxariirayeen, ma ogi ani soo bax la liidhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo Shabaab ah, Buureylaa ka imaad, jawlaan u socday.
Hay-adda NISA ayaa la tilmaamay in dumarkan iyo darawalkaba ay kasoo qabteen degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe, waxa ayna qayb ka ahaayeen rakaab saarnaa gaari liil calaabi ah oo 14 ruux ay ka mid ahaayeen. Ku-xigeenka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Cabdibaasid Madaale ayaa dalbaday in xukun adag lagu xakumo shakhsiyaadka maxkamadda kasoo muuqday.
Aan u imaado eedeysanaha koowaad Muxiidiin ah. Waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaala wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxiyidiin isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweenay ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayaga qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka. Shuruuca laga soo saaray argagixisada waxaa ka mid ah in haddii aad og tahay xubin ka tirsan qoyskaaga ee ka tirsan tahay Al-Shabaab inaad soo sheegto, haddii aad qarisana ay tahay dembi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed In aan marnaba aanay cudurdaar noqon karin aqoon darada sharciga, aysan kuma marsiyoon karin annaga sharciga aqoon umaanu lahayn, haddii aanu xogtaan qarinno ciqaab baa la kulmaysaan, maanu filanayn, maaha aha noqonayso cudurdaar. Taasna waxaa caddaynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga in ay ku xukunto qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo saaray, sidoo kalena loo fiiriyo duruufaha dembiga cusleeya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray maxkamadda maanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa afarta eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wadajira u meelmariyey qaraar dib loogu cusbooneysiinayo la socoshada cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa 31-ka bisha Desembar ee sanadkan 2023. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay kordhiyeen waqtiga ay shaqeynayaan xubnaha guddiga khubarada ay qaabilsan la socoshada iyo korjoogteynta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo waxyaabaha gelaya gudaha wadanka Soomaaliya. Guddiga khubarada ah waxyaabaha ay dabagalka ku sameynayaan waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya lasoo geliyo waxyaabaha laga sameeya qaraxyada iyo hubka, taasi oo jebinaysa shuruucda, sidoo kale cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa dadaal adag ugu jira sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran, iyadoo xukuumaddu ay rajo wanaagsan ka qabto sanadka soo aadan ee 2024 in xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka qaadaan cunaqabateynta hubka, taasi oo haddii ay dhacdo wax weyn ka tari karta, sida la aaminsan yahay, soo afjaridda dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhageysiga eed musuq maasuq oo loo haysto saraakiil dowladeed oo ay ku jiraan agaasimayaashii hay-adda jinsiyadda Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta gudagashay kiis dacwad musuq maasuq ah oo loo haysto 15 mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo badankood ay maqanayaal ka yihiin fadhiga maxkamadan. 13 ka mid ah mas-uuliyiintan ayaa u baxsaday dalka dibaddiisa, halka eedeysanaha 14aad oo lagu magacaabo Abshir Maxamed Cali oo goobjoog ka yahay dhageysiga dacwadan. Cismaan Xasan Cusuble ayaa loo wareejiyey kiiskiisa maxkamadda ciidamada, maadaama la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdulqaadir Cali Cilmi Cabdul, oo labaduba ahaa agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Raggan maqanayaasha ah oo kiiskoodu maxkamaddu ay dhagaysanayso ayaa waxaa ka mid ah Muxidiin Xasan Jur Saabey oo ahaa agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda iyo ku-xigeenkiisa. Abuukar Xasan Aadan Samatar oo ah wiil uu dhalay fanaanka Xasan Aadan ayaa ka mid ah eedeysanayaashan, kaas oo ka tirsanaa xafiiska qaadashada fiisaha iyo hubinta fiisaha ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, gaar ahaan lunsashada malaayiin doolar oo ay kusoo eedeysay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax oo furay maxkamadda ayaa sharaxay qaabka loo wajahayo maxkamadeynta, maadaama raggan ay yihiin maqanayaal.
Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi: qayb qaatay ficil xoolo dadweyne ah, luusansho iyo ku takrifal hanti dowladeed, hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeeg kordhinta dalkujooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu lunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul, ahaana agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana maqano ah, wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne iyo lunsasho Iyo ku takrifal hanti dowladeed, hanti iyo dakhli dowladeed oo ilaalinteeda iyo xeranteeda mas-uul uga ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalkujooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman uga ahaa. Hantida xadideeda ka qayb qaatay oo dhan 5,327,355, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii 10aad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka.
Horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u xukuntay saraakiil dowladeed oo iyana loo haysto musuq maasuq, kuwaasoo qaarkood lagu riday xabsi sannado ah, halka kuwa kalena ay sii daysay, balse waxaa racfaan ka qaatay xeer ilaalinta, iyada oo markaa mas-uuliyiinta la sii daayay ay hadda kiiskooda la wareegtay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dagaalka ka dhan ah musuqa, kaas oo loo soo qabtay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo wajahaya xabsi iyo maxkamadayn.
Dad badan ayaa la sheegay inay ku go'doonsan yihiin waqooyiga magaalada Beledweyne kadib fatahaad ku dhufatay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa ayse soo taraysaa qayladhaanta iyo caawanaadda ay codsanayaan dadka ku dhaqan tuulooyinka dhaca dhanka waqooyi, sida tuulada Deefow, Buulo Raaxo, Luuq Dheere, oo la sheegay in habeenkii xalayto ay soo gaareen biyo hor leh, taasoo dadka ku dhaqan deegaanada loogu bixiyo meelaha taagaga ah. Qoyskan ayaa ka mid ah qoyskii yaraa ee ku haray tuulooyinkooda oo ahaa kuwa aysan biyaha gaari jirin markii hore, balse haatani ay soo baxayso qayladhaan ku aadan inay helaan gargaar loo fidiyo si loo gaarsiiyo dhulka taagaga ah. Guddoomiyaha tuulada Leebow, Cali Sheekh Mahdi, oo qadka isgaarsiinta kula soo xiriiray idaacadda Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne, ayaa sheegay ku dhowaad ilaa iyo 200 oo qoys in halka ay ku xayiran yihiin, ayna u baahnaan lahaayeen doomanka lala soo gaaro si ay u gaaraan dhul ay kaga badbaadaan dhibaatada fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Badan baa xalay biyo badan oo socdo oo kuwii hore ka badan aad soo galay nawaaxiga Jeerey ilaa intay u dhexayso Beledweyne. Waxaa kamid eh rag awal biyaha ka ceelkay oo Luuq Dheere kamid ay tahay oo Tuuraaca kamid ay tahay. Go'doon waaye, ilmihii ay kor u haayaan, biyihiibaa kujiranka dulmada magarad ilaa iyo 260, 290, intaas ay kooban yihiin oo qoys oo ilmihii carruurtiiba intaba ay ku jiraan biyaha. Ma kuwii hore ma aha, biyo hor lahoo yimid oo hadda oo cusub waaye oo tar ee mawiye. Kuwii hore ma aha, kuwii hore waa ka ceerteen. Waxaa loo baahan yahay in nimankaasi toosamato bixiyo oo dowladkii hadda ku gurmadka ay loo diro oo gobolka yimaada ama degmada, in nimankaasi si degdeg loogu gaaro. Waa hadda meel ay taagan yihiin waa meel ilmihii koray u hayaan, koray u hayaan.
Dadka ku dhaqan gudahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa muddo 6 maalmood in ka badan la daaldhacaya fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, haatan oo la sheegay inay soo socdaan biyo hor leh, inkastoo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne xilli hore ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay heleen digniinaha kala duwan ee soo gaaraya ee ku aadan dabeesha iyo roobabka mihigaanka ee Elnino. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Markana Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka caawa ku wada ciyaaraya garoon ku yaala caasimada Aljeris ee dalkaasi Aljeeriya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doona kulankooda ugu horeeya ee isreereebka koobka adduunka 2026 ee dalalka Afrika. Xulka qaranka ayaa ku jira guruubka G oo ay kula mideysan yihiin dalalka kale ah Algeria oo ay caawa la ciyaari doonaan Uganda, Mozambique, Guinea iyo Botswana. Maxamuud Cabduqaadir Jamuuni oo ka mid ah wariyaasha falanqeeya sboortiska ayaa Keenan ugu warbixiyey waxa laga filan karaa caawa xidigaha Ocean Stars iyo sida ay ula soo shirtagi karaan wacdare ay ka dhigaan kulanka Algeria.
Caawa ciyaar weynaa jirto. Xulka qaranka Soomaaliya waxay wajihi doonaan Algeria. Marka hore haddii aan dulmar ku sameyno, qarankeena wuxuu u muuqdaa inuu ka duwan yahay diyaargarow ahaan ciyaarihii hore ee la aadi jiray ama la bixi jiray. Waxaa muuqata diyaargarow banaanka yaala oo aan hagar ku jirin.
Oo xiriir ha dhihin, taageernimo ha dhihin, ciyaartooy ha dhihin, dhanka tababaraha, xulashada, intaba ma xuma. Sida ay wax ku socdaan, ku dhawaad sanadayna diyaargarow ku jireen, iyadoo saddexdii bile ugu dambeysay meel ka baxsan gudaha dalka ay tababar ku sameynayeen, ciyaarihii bil ka hor ay ciyaareen tijaabada ahaa iyo sidoo kale tababarkii ugu dambeeyey ee ku dhawaad 4ta isbuuc qaatay ee ay ugu sugnaayeen gudaha dalka Tunisia. Marka taas waxay ku muujinaysaa in qaranka uu diyaar u yahay in ciyaarahan isreebreebka ah ee caawa la ciyaari doono ay diyaar u yihiin inay ciyaaraan. Marka diyaargarowgaasaa ku muujinaya in qaranku wax walba uu diyaar ka yahay. Horta waa isreebreeb koob adduun, waa magac weyn, waa tartan u baahan in miisaaniyad la helo oo mas'uuliyad weyn la helo. Sida hadda qaranka uu ciyaarayo ama diyaargarowgiisii uu yahayna, rajada ma xuma. Marka la dhaho cimiladaasay ula qabsadeen dalalka ama magaalooyinka laisdhahayo tartanka waa lagu qaban karaa ama waa lagu martigelin karaa muddaday joogeen. Intaas waxaa ku ammaanan kow xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo diyaargarowgan sameeyey oo hawshan dhan dhabarka saartay, wasaaradda ciyaaraha, xulashada tababaraha, ciyaartooyda hadda taalantiga leh ee qaarkoodna banaanka laga keenay, qaarkoodna gudaha dalka ciyaarayeen. Marka filasho ahaan iyo rajo ahaan ani waxaan qabaa inaysan xumeen, iyadoo tijaabada ugu adag ay caawa tahay marka ay wajihi doonaan xulka qaranka dalka Algeria oo la ogyahay in ciyaartooy waaweyn oo uu Mahrez ku jiro ay ka hor imaan doonto Soomaaliya.
Sidoo kale Maxamuud Cabduqaadir Jamuuni waxa uu tilmaamay in la doonayay in ciyaartooyda maskaxdooda loo daayo oo aan lagu dhaleeceynin qalalaadka kulanka ay samayn karaan.
Waxaan loogu talagelin oo kubadda cagta ku jirin uu samayn karaa, qalladuu geli karaa, ciyaaryahan uu faawuli karaa, roos uu qaadan karaa. Waxyaabahaas dhanna maskaxdu ka watay. Wuxuu isleeyahay Mahrezkii aad daawan jirtay ee Ingiriiska ka ciyaaraya, ee Leicester u dheelay, ee Man City u dheelay, ee koobab waaweyn xulkiisa matalaa ka hor imaanaya, bal ha ku ceeboobin. Isagoo baqdintaas qabana uu gadaal uga ordi karaa amaba dhibaato kala kulmi karaa. Hadduu soo aadan wuxuu isleeyahay ama aroos qaadataa. Marka qalqalka noocaasa ayaa jira. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo la siyaasadeeyo oo ciyaartooyda qolka labiska loola tago oo isheeg aan kubadda cagta ku jirin. Marka intaas badan ciyaartooyda inta badan maskaxdoodii ha loo dhaafo, iyaga iyo tababarhoodii ha laga dhex baxo.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ciyaaraysa wareegga guruubyada isreereebka koobka adduunka ee 2026-ka ee dalalka Afrika, waxaana rajo badan dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in kulankan amba guruubka ee ku jirta ee G Soomaaliya ay guulo ka soo hoyso si ay uga mid noqoto dalalka Afrika ku matalaya koobka adduunka 2026-ka.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 25 ruux ayaa geeriyootay, xubno kalan dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu dab ka kacay xafiisyo ay ku shaqaynaysay mid ka mid a kambaniyada soo saara dhuxusha ee ka howlgala waqooyiga dalka Shiinaha, sida ay qortay warbaahinta maxalliga. Dabkan ayaa waxauu ka kacay dhismaha afraad ee ku yaala warshada dhuxusha ee ku yaala gobolka Jongo, oo ah xarunta ugu sarreysa ee laga soo saaro dhuxusha gobolkaasi. Waxaana dabku u muuqday mid khasaare badan dhaliyey marka la eego tirada dadku dhintay, mana cadda waxa sababay dabkan oo waxaa baaraya haatan xubnaha hay'adaha amniga.
Ugu dambeyntiina, xubno ka mid ah xildhibaanada xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska ayaa ka dalbaday xukuumadda UK inay ka shaqeyso sidii xabad joojin looga dhaqangelin lahaa marinka Gaza oo xasuuq ay ka wadaan ciidamada Yuhuudda. 56 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ayaa u codeeyey mooshin ay ka dalbanayeen, waa mooshin ay ku dalbanayeen in Israel ay joojiso xasuuqa ay ka wada Gaza. Xubnaha ugu muhiimsan ee xisbiga shaqaalaha ee ku jira xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ayaa ugu baaqay xukuumadda inay u istaagto dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo xabad joojinta.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.